Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada mar kale iyo qaybtii shanaad ee taxanihii Doctor Gaboose.
Waxaan joognay 18-kii May 1993, 93-kii, inuu maarata Cabdiraxmaan ku wareejiyey xilkii walaalkii. Halkan waxaan ku arki doonaa hal daqiiqo oo Allahu naxariista labadooda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu laba erey ka oranayo Cabdiraxmaan, taasoo noo sheegeysa waxaa Cabdiraxmaan dalka iyo ka ahaa dadka dhexdooda.
Cabdiraxmaan wax badan baan anigu hambaliyay. Dalkan taariikh baa laga qori doona, hadday qoran tahay oo taallana qaaraan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira oo aan midna cidna u exanayn ayaa qori doona taariikhdaas. Bog dahaba ayuu Cabdiraxmaan ku yeelan doonaa. Lib waxaa ugu filan bay ila tahay dowladdii Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa inaynu maanta dalkii oo mid oo calala aan wax kala cararayn oon kala ordaynin ee mid qura ah inaanu maanta ugu nimi oo ay inoo dhiibeen oo nagu wareejiyeen. Anigu libka weyn oon ku tilmaamay lama garanayo. Nasiib darradaasi ayuu la kulmay, laakiin nasiibka weyn ayuu lahaa. Daaqiyadii Ilaahay nagu saliday, xooggii inaga xoreeyey, madax buu ahaa, abbaanduulihii xorriyadda weeye Cabdiraxmaan Cabdixalaan.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu de muddo yar joogay wuxuu dhisay xukuumad. Xukuumaddaas wuxuu ugu soo horumariyey oo xubnaha ugu culculus ka dhigay toddobadii nin ee ugu awoodda badnaa oo loo aaneynayey mucaaradada iyo hor istaagga madaxweynihii ka horreeyay Cabdiraxmaan. Marka dhankii kale oo ishayeen, iyakoo marka horeba tuhun uga jiray in shirweynahan Cigaal ay iyaku dabada ka wadaan iyo guurtii la jirtaa, markii uu soo hormariyey raggii ay maaragtay ay sayeen way dideen. Waxaana ay maaragtay shirar iskugu yimaadeen magaalada Burco, halkaasoo ay ku qaadaceen dhammaan wixii Boorama lagu dhisay, hadday tahay xukuumaddii maaragtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay ka qayb galaan, hadday tahay golaha guurtida inay ka qayb galaan, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay xeer hoosaadkii, wax allaala wixii halkaa lagu dhisay oo dhan way qaadaceen, iyagoo u arkay inay dhan ka raran tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin inaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal SNM-na aanu dhibaato dhex martay lug ku lahayn. Labadii sano oo ma Cabdiraxmaan carqaladuhu la kulmeenna aanu lug ku lahayn. Inuu raggan soo dhoweysto oo uu soo xaraystana waxay u arkayeen inuu u arkayey la-aantood inaan waxba dhisi karin, oo isaga oo dareemayey wixii ka hor yimid Cabdiraxmaan, dhibaatooyinkii qabsaday, si uu uga badbaado inuu raggan soo xaraystay, xukuumaddiisii maaragtay ka dhigay ragga ugu waaweyn, isaga oo doonaya inay hubka dhigista iyaka uu isticmaalo, qaramayntii ciidamada ay dee awoodda ku haysteen inuu kala soo wareego oo maaragtay qaranka uu u sameeyo ciidan uu leeyahay, raggan uu uga badbaado awoodda noocaasa ayay dad badan aaminsan yihiin. Sidii buu yeelay, xukuumaddii iyakiibuu howlgeliyey, qaramayntii bay xoog uga qaateen ciidamadii maaragtay in lagu soo xareeyo. Nasiib daro, madaxweynihii waxaa la kulantay laba carqaladood. Carqalad waxa weeye raggii uu soo dhoweystay iyakii carqalad baa dhex timid, khilaaf baa dhex yimid. Khilaafkii maalinba maalinta ka dambeysa uu sii ballaartay. Khilaafkii Cabdiraxmaan oo kale mid u saan eg ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna hor yimid oo isla raggii ah. Dhanka kalena beelweyntii ay raggan ishayeen, siyaasiyiinteedii iyo mujaahidiin doontaba ha haatee, iyana way sii fogaatay. Marka laba dhardhaar dhexdood ayuu galay. Nin aad iyo aad khibrad iyo waayo aragnimo u leh ayuu ahaa. Wuxuu aad iyo aad gacanta ugu dhigay guurtidii.
Inay maaragtay odayaashii Sheekh Ibraahim Cabdiwaraabe, raggii awoodda lahaa, cawqaashii beelaha ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuu kaloo gacanta ku dhigay ciidamadan soo xarooday, inkastoo aysan weli dhammaan markay isqabteen ayuu wuxuu yeelay raggii horjoogayaasha u ahaa iyo ciidankii bacdamaa uu mushahaar iyo wuxuu dee u sameynayey, iyo kiina gacan buu ku dhigay saan raggan kale uga qabsan. Wuxuu gacanta kale ku dhigay ganacsatadii oo uu ama canshuuraha ka goosteen ama deeqaha ka goosteen ama halgankaba ha ka qayb galeene, uu dhaqaalo badan uu ka helay oo uu arrimahan ku kala maarata ku kala furdaamiyo oo uu ku kala habeeyo. Wuxuu kaloo doonay in haddii raggii waaweynaa ee beesha Garxajis la waayey, inuun Hargeysa ciddii joogtay iyo ciddii maarata ula xiriiri kale oo kale iyagiina uu dowladdii dib ugu soo daray, inkastoo raggay taladu ka go'day ay dibadda ay ka joogeen xukuumaddiisii. Arrimihii oo halkaa maraya ayaa 94 waxaa madaxweynaha qabsaday dee dhibaatooyinka faraha badan. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad isaga aad iyo aad ugu dhib badan, waayo waxyaalahaas oo dhan oo uu la kulmay ka sokow, Cabdiraxmaan baa bishii May wuxuu ku dhawaaqay inuu maarata ka noqday maarata gooni isku taaggii Somaliland, isagoo Addis Ababa maraya. Taasi waxay dhalisay in beelweyntiina ay ku taageertay arrimaha say doonaan ba ha ku yimaadeene. Waxaasi waxay dhalisay dagaalkii cuslaa bishii November inuu ka qarxo Hargeysa, inuu Hargeysa ka qarxo dagaal aad iyo aad u culus oo Burco ka qarxo oo meel walba ka qarxo, dalkii wada saameeyo. Anigu markii Burco laiskugu yimid 91-kii oo gooni iskutaagga Somaliland laga maarata go'aamadii laga sii daayey kadib, waxaan u soo guuray magaalada Hargeysa. Aniga iyo dhakhtar oday la yiraahdo waxaan furanay maaragtay clinic, isbitaal yar oo maaragtay caafimaad, saan dee noloshii aan u maamulno. Markaa dhakhaatiirtii waaweyneedna inta shirnay baa waxaan dadkii oo aada u tabaalaysan waxaan isku raacnay isbitaalka weyn in dhakhtar walbaba 24-kii saac uu heegan ka galo. Dagaalkii maalintaa uu qarxayey 11-kii November, Ilaahay wuxuu idmay anigu inaan isbitaalka ku qoraa 24-ka saac inaan anigu ku qoraa. Madaafiicdii kolkay dhaceen, qeybta emergencyga waxaa laygu keenay dhaawacyo aad u liita fara badan, dhiiggiyo iyo geeridii iyo maxaan dhahaa dhaawacii iyo waxa meesha iskugu yimid waxay aad iyo aad murugo ii geliyeen maalmihii quruxda badnaa ee inkastoo dhiig jiray, dhaawac jireen, laakiin dhaawacaas uu lahaa sabab loo dhinto maaragtay uu lahaa. Tanise ay ila noqotay maaragtay murugo iyo maalmo madow. Marka haddaad arki lahayd waxa daadsan meyd iyo dhaawac iyo maalintaa ayla kulmay. Waxaan u yeertay dhakhaatiirtii qaliinka, Axmed Cabdi ay ka mid ahaayeen baan u yeertay, oo maalintaas sidii aan maaragtay u habeynaba. Nasiib daro, dagaalka haddaan moodayey inuu dee maalmo yar ku istaagayo, kuma istaagina, wuu dheeraaday. Kadibna ana Hargeysa waan iskaga baxay, waxaana qabtay London, caruurteydii iyo maaragtay reerkaygii baan qabtay. Inta aanan dagaalka dhicin haddaba, marka intaanu dagaalku dhicin, markii Cigaal laysqabanayey, beeshu waxay abaabushay shirar waaweyn oo Liibaan one iyo Liibaan two iyo mid lagu qaadacayo in lala shaqeeyo maaragtay Cigaal iyo mid maaragtay lagu taageerayo Cabdiraxmaan, Allahu naxariistay labadoodaba. Marka anigu fakarkayga shaksiga ahay waxaan dareemayey in dariiq madow loo socdo. Waa kow, dagaal dad baa ku dhinta, walaalaa ku dhinta, mushkilaa ku dhacda. Marka naftayda dagaal dambe oo kii SNM ka ku raad yeelo, naftayda waxay go'aansatay inaanan dagaal dambe ku yeelan raad, bacdamaa saansaanta dhan walba aan soo aruuriyey ay u egtahay in loo socdo maaragtay dhanka aan wanaagsanayn. Marka Liban one khudbad dheer baan ka akhriyey. Khudbadaydu wax kale kuma salaysnayn, waxay ku salaysnayd in Maxamed Jiraaciga la siiyo fursad ya oo aan lagu xirin oo aan maaragtay tilmaan lagaga dhigin dhamankii isaye aan lagaga dhigin, bal dhaqanka uu la yimaado, aan 60 nin ee toddobada nin uu soo hormariyey lagaga dhigin maaragtay inuu yahay xagga. Waayo runtii maanta waxaa cad haddaanu soo xarayn inaanu ciidamada qaranka gacanta kuba dhigi kareenba ayaa maanta cad. Waxaana cad maaragtay haddii uu awooddii gacanta ku dhigayna Inay iyakii sida Cabdiraxmaan ay isqabteen oo uu ka wadi kari waayey maamulka. Marka waxaan isiri meesha ka odaye, nasiib darra iima suurtoobin. Haddana Liibaan two ayaa dhacday oo ahaa markii Cabdiraxmaan maaragtay u dhawaaqay. Iyadana waxaanu arkayey maaragtay inay sii hurinayso maaragtay colaadda iyo maaragtay mushkilada sii hurinayso. Waxaa jiray Qaasim gabay uu igu soo hadal qabsaday oo jidka loo socdo uu lahaa: "Samow ina Gaboose iyo waxgarad yaa silsiladeeyey." Waxgaradkii maaragtay xaggee bay mareen? Nasiib darro xun bay noqotay, kumaan kun baa ku dhintay dagaaladaas. Xaqiiqdii barmadow ku noqotay maaragtay taariikhaheenii quruxda badnaa. Anigu waaban iskaga tegey labadii sano oo dagaalku socdeena, kuma soo noqon dalka, waayo waana ka niyad jabay maaragtay sida wax u socdaan. Markii 2 sano dagaaladii ay socdeen ayaa waxaa dhacay geeridii baa badatay, dhibtii baa badatay, labada dhanba abaar adag adag ayaa ka dhacday Somaliland oo maaragtay aad iyo aad u xun, oo maaragtay meydka xooluhu waddooyinka lafahoodii ay meel walba yaalaan. Labadii dhan kala adkaan waaye oo maaragtay qolana maaragtay la tirtiri waa amase la erin kari waa, ma garta macnaha. Qolo walbaba bartii ay joogtay bay ku adkeysatay intaasoo maaragtay waqti ah. Rag wada qiimo ku lahaa jabhaddii iyo dadka ayaa meesha ku baxay, Allahu naxariista dhammaantood. Adigu nafsadaydu waxay i tiri in siyaasad xumi ay ka dambeysay, dhankay doonto anigu raaci maayo kan iyo kan, qiimo ii samayn mayso. Ta ugu sii xun ee dagaaladaasi sababeenna waxaa weeye ummaddii shalay farta ahayd, ummaddii shalay meel wada jeeday, ummaddii shalay midba midka kale dhaawaciisa xambaarayey, ummaddii shalay maaragtay geesiyaasha iyo libaxyada ahaa, in reer walbaba reerkii kale looga dhigay sun iyo cadow layskaga dhigay, iyagoon wax dembi ay beelahan ay ku lahaayeen aanay jirin ee maaragtay dad isaga ay ahaayeen.
Waxaa jirtay waktigaa nabadeynta markay beelaha barigu heshiiyeen ee Ceelxume, dabadeedna kii Hawd ka bilaabmay, Ceelxume lagu qabtay, Duruqsi lagu qabtay, Caynaba lagu qabtay. Beelihii barigu waxay ergey u ahaa oo soo dirteen ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Siilaanyo. Shirkiina halkan aa ku qabateen, Liibaan wankii iyo Liibaan tuugiina waad ka soo qayb gasho, waad ka timi. So markaa umay muuqan qoladan soo heshiisay si shirka looga horeysiiyo oo dabadeedna Cigaal loogu celiyo inaad shirka u qabateen?
Markii 2 sano dee aan maqlay in abaartii iyo geeridii iyo dhaawacii iyo wax walbaba labada dhan dhan walba ay noqdeen, waxaan waajib dareemay inaan maaragtay shir beeshu iskugu timid maaragtay Ceelxumo, maaragtay Oodweyne, inaan imaado, oo laba jeeroo hore isku dayey maaragtay in walaaltinimadu ka qiimo badan tahay maaragtay wax iska celinta. Nasiib daro shirkaa laftigeeda guddiyo cusub baa lagu dhisay. Guddiyaha cusub waxa ay maaragtay iyaku u arkeen shirar bari laga wado oo maaragtay Hargeysa lagala cararayo xalka maaragtay in la socodsiiyo. Aniga iyo ragan ku jirnana waxaanu arkeenay in hal shiroo la wada qabsado uu ka khayr badan yahay oo colaadda soo afjari karo, waayo shir bari iyo shir galbeed waa colaadihii haddana weji kale sii yeelanaya iyo dariiq kale maaragtay sii yeelanaya oo sii dheeraanaya. Anigu waxaan isir caruurtii iskaga noqo. Waxaa dhacay Cigaal in 2 sano loo igmaday Boorame inuu maaragtay kaga gudbo axdi qarameedka, kaga gudbo shirbeeleedka, oo uu dalka dastuur iyo doorashooyin iyo arrimaha uu gaarsiiyo. Labadiisi sano wuxuu ku dhamaystay dagaal sokeeye iyo raggii aan kuu sheegaye siyaasiyiintii mujaahidiintii lahaa oo maaragtay markii horeba dee isaga loo tirinayey ayay xog isku qabteen, ayaa carqalad weyn isagiina ku noqday, sidii Cabdiraxmaan carqalad weyn maaragtay ku noqday oo dhanna u dhaqaajin kari waayey labadii sano. Marka shir baa la qabtay, guurtidu waxay ku dareen sanad iyo bar kale haddana ugu dareen bal inuu maaragtay xilkii uu qaaday Boorame qaaday ah dastuur iyo qaran iyo maaragtay Uu sameeyo. Sanadii barkiina waxay kaga dhammaadeen isagoo weli ku jiqsi iyo dagaalkii sokeeye maaragtay. Markaasuu wuxuu ku soo wareejiyey guurtidii inuu maaragtay laba jeer dee awood kasta isticmaal, wax kasta isticmaal, xalna maaragtay keeni kari waa. Hargeysa kolkii aan marayey ayaan waxaan la kulmay Sheekh Ibraahim iyo Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariisto. Hoteelka Guuleed baa markaa ahaa magaalada hoteelka maaragtay nuurayey. Dabayaaqadii 1996 ayay ahayd. Maxuu ahaa, Cigaal fariimo badan buu markaa bixinayaa inuu dagaalkan maarata yahay wax la geliyey, inay dagaalkan uu yahay labada dhanba wax mashruuc. Fariimaha uu dirayay waxay dhan kale u muujinayeen inaanu hadda wixii ka dambeeya sii wadi karin. Marka odayaashaasi waxay aad iyo aad ihotusaaleeyeen inaan kaalin firfircoon ka qaadan karo. Guurtida waxay ku baaqeen shirkii caankaha ee aada maqasheen, maaragtay shirweynihii beelaha Somaliland ee ka bilaabmay Octoobar 15-keedii Hargeysa ilaa March socday. Shirkaa waxaa odayaashaasi ugu qanciyeen inaan kala qeyb galo oo weliba kaalinta ugu culus shirka aan maaragtay la ii dhiibo, oo ah xogayihii fulinta ee shirka oo dhan anigu inaan daadihiyo maaragtay. Guddoomiyahana Sheekh Ibraahim baa ahaa oo talooyinka iyo maaragtay guurtida ayaan maaragtay laga qaadanayey. Shirkaasi wuxuu igu ahaa shaqa isoo martay shaqada ugu dhib badan, waayo waxaan arkayay dadkaygii oo kala daadsan, waxaan arkayay dhaawaca iyo dhibta meel walba taalla, qarannimadii lagu soo halgamay oo maaragtay dhulka taalla, isaaminaadii oo meesha ka baxday. Nasiib wanaag, shirku markii hore mucaaradku waxay abaabulayeen beer iyo shirar kale in xagga loo raro oo laba shir bay kala noqon lahaayeen, laakiin markii aan imid dad kaloo fara badana ay meeshii soo galeen, iyana kalsoonidii waan ku ammaanayaa inay ka tanaasuleen maaragtay hamigii ahaa in meel kale shir kale lagu abaabulo. Marka ummaddii o dhan waxay iskugu timid shirka Hargeysa ee maaragtay ayaa laiskugu yimi ee 1996-ka October Hargeysa ka dhacay, guriga shaqaalaha ka dhacay.
Haddaan halkaa kaa dhex galo, shirka markaad guddoominaysay, ergadii shirka fadhiday waxaa laga dhawaajiyaa inay ahayd marka horeba ergo Cigaal soo doortay oo yacni wax sixmada ama cid kale oo la tartami karto oo awood kale oo badan ku lahayd shirka inaanay jirin. Arrintaa maadaamaad guddoomiyihii ahayd, bal nooga waran.
Shirka 315 ergo ayaa maarata iyo intaasoo kaloo fara badan oo ahayd goobjoogayaal ayaa ka soo qeyb galay. Beel walba iyada ayaa raalli ahaan u soo xulatay maaragtay dadkeeda. Beel walba iyada ayaa kaga soo qeyb gashay. Siyaasi maqnaa ma jirin, nin maaragtay magac leh oo ka maqnaa shirkaa ma jirin, waa lagu wada dhamaa shirkaa maaragtay ayaa ahaa. Shirkaa aniga dhibaatada ugu weyn ee qabsatay wax kale maahayn, waxaa i hor muuqday nabadgelyada, midaynta. Taas bay himiladeeda igu weynay inuu shirkaani dhalo dal iyo dad isku soo noqda. Laakiin dad badan oo de waxaa jiray iyana shirka doorashooyinka, arrimaha doorashooyinku ay mudnaanta koowaad ulahaayeen, ama Cigaal iyo iyakii ay xoog iskugu muuqdeen maaragtay. Aniga marka Cigaalna ima khuseyn, shaksi kalena ima khuseyn. Waxaan culays ka saarayey sidaan maalin walbaba u soo xareyn lahaa oo waxay ku qancayaan maaragtay shirka dhexdeeda. Waxaan ku mahadinayaa Sheekh Ibraahim iyo odayaashii kaleba, si hagar la-aana bay shirkaa iila shaqeeyeen maaragtay inaan, waayo har iyo habeen waxaan u taagnaa dagaal joogtaa oo shirka marar badan la doonaya in layman kale maaragtay loo leexiyo. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday guul, waayo wuxuu soo afjaray wixii shirbeeleed la oran jiray, wuxuu soo afjaray wixii axdi qarameed la oran jiray, wuxuu abuuray nabadgelyadii dhammaan beelihii Somaliland oo dhan inay gacanta isa saaraan ay soo noqdaan oo walaaltinimadii dib u abuuranto ayuu maaragtay ka shaqeeyey. Oo intuu socday dhowrkaa bilood nabadgelyadii baa hareer socotay iyo odayaashii iyo magacii ayaa dhex socday. Wuxuu yagleelay dastuurkii maaragtay qaranka Seeskiisii buu dhigay maaragtay, oo laba dastuur oo lasoo maaragtay draft oo lasoo diyaariyey. Waxa uu maaragtay shirkaasi dhammaan hay-adihii qaranka ayuu dhisay, guurti saxa ayuu sameeyey, wakiilo ayuu sameeyey, maxaa doorashooyinkii qaranka.
Ragga ugu adkaa ee waktigaasi tartamayey kuwee baa ka mid ahaa?
Saddex ninoo culculus baa ku tartamay aakhirkii: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Iyo kiina shirku markuu dhammaaday si walaaltinimo ah ayay gacmaha maaragtay isku qabsadeen oo laguha maaragtay hambaliyey. Haddii dadka qaar islahaayeen shirkan Cigaal baa wato, Cigaal baa maaragtay dee waxaan durbaankan tumanaya, xaqiiqdii waxa uu dhalay qaran dib iskugu soo noqday ayuu noqday. Hay-adihii qaranka o dhan baa samaysmay, nabadii baa samaysantay, xukuumaddii maarata ayaa samaysmay, ciidamadii qaranka ayaa xoogeystay oo maaragtay beelihii maqnaa lagu soo daray. Maxaa dastuurkii waxaa loo guuray oo kaloo lagu ansixiyey isla dastuurka ku jirtay in nidaamka axsaabta badan iyo doorashooyin loo gudbo. Markaas baa la sharciyeeyey. De shirkaa qaabkii uu aan u galay hawsha, ergo baa waxay u codeysay in aniga iyo gacanyarahayga Cabdilaahi Dheere nala siiyo biladda ugu sharaf badan oo ugu culus qaranka Somaliland, oo ah bilad qaran in maaragtay nala siiyo. Waayo qaabka aan u wadnay haddaanu sidaa ku socon, adadeyg baa nala ka dareemayay, laakiin adadeygu wuxuu ahaa waxaan islahayn nabadgelyada iyo wanaagga ku imaanaye, cid gaara anaku lama aanu maaragtay socon.
Madaxweyne Siilaanyo oo kale shirkaa uu kaaga cawdo, waraysi uu siiyey BBC da, dabadeedna ereyaduu isticmaalay waxaa ka mid ahayd shirka la fahmi maayo, waa wanjal mudugeysan.
Hadde waxa weeyaan isagu dadkiisi wuu keensaday, laakiin xaaladiiba maalinba maalinta ka dambeysa jidka uu isagu haysto iyo jidkaan anigu haystaa kala duwanaa. Shirka aan hogaaminayo anigu jidka Cigaal iyo Siilaanyo midna ima khuseyn. Ani jidkan waxay khuseeyey ummad dhan oo islaysay baa dibadda taal, see dadkii loo mideeyaayo nabadgelyadii baa aniga ii ahayd midnimada. Marka waxaan kale ee la rabay in shirka laga dhex wado dhan baan anigu xanibaya mar walbaba maaragtay ee ahayd in uu ekaado shirkaani shir doorasho ee maaragtay shir nabadeed. Nasiib daro 1996 baa shirka maaragtay la furay, 97 March wuu dhammaaday. Markii uu dhammaaday waxaa dhacay abaarihii. Anoo shirkii xirmi rabo in waraaqa ii timid. Waraaqdaa ii timid waxaa ku qoraa madaxweynaha ayaa maaragtay magacaabay, igu magacaabay guddoomiyaha, aniga iyo rag kale oo guddoomiyihii iga dhigay guddida kahortaga abaaraha. Waayo abaarihii baa dadka dhulka dhigay, jilciyey dhan walbaba, waxyaalahay dagaaladu la socon waayeen. Xataa raxmadda Ilaahay bay mar abaaruhu mar bay raxmad noqdaan oo nabadda ay maaragtay ka qayb galaan. Waraaqdii markaan shirka gudihiisa fadhiyey aan akhriyey, waxaa ii muuqatay itaaldarrida qaranka, inaanay awoodi karin, maxaan dhahaa, abaaraha culayskoodu inta uu leegyahay, in maantayto waxa la ii dhiibay aanan kuna dhaamin karin waxna ku siin karin. Marka waayo waxaan ogaa karaamooyinka Somaliland howlaheedu ay horumar weyn u sameeyeen waxay ahayd ajnabi howlaheena faragelin jirina ma jirin. Shirkaas oo socday dhowrkaa bilood, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariistee in yar oo Berbere ka heliyey ayuu ku waday, gacan shisheeye wax kama helayn, dowlado iskuma dhiibeyn. Macnaha waxayaga un baan isku taashanayna dadku lahaa waxay karaamadeena iyo cisadeena aad baan ugu hambalyeynaya. Marka dee abaarta intaan tiro la eg mid laga bixi karo inaan ahayn, meeshii baan ka kacay. 315kii xubnood ayaa waxaan ka codsaday inay ii duceeyaan. Maanta waxaa laygu magacaabay guddoomiyihii maaragtay ka hortaga abaaraha, inay iigu duceeyaan inaan xafiiskayga Ilaahay furin ee bartaa Ilaahay ku xidho. Marka ma ay fahmin markii hore, laakiin waxaan ka waday in Ilaahay raxmad kale oo aan kaga bixi karno waxaan uu na siiyo. Dhammaan markii dambe way garteen, maaragtay way ii duceeyeen. Maalintii ku xigtay galabteedii roobkii baa Ceerigaabo iyo meel walba ka bilaabmay. Marka lacagtii yaree maalintii naloo dhiibayna maalintii labaadba madaxweynaha ayaan ku wareejiyey.
Oo inkastoo dadka qaar jeclaayeen maatida abaartu wax yeeshay ama roobku wax sii yeeli karo in wax lagu sii qabto, anna waxaan ka cararay meeshan wax ma ay ool, wax yar bay ahayd, waxaa yar sumcad xume, waxbuu xaday iyo waxbuu inay dee iga raacdo. Marka haddii Ilaahay raxmadiisii, raxmaddan Ilahay wuxuu nooga dhigay midaan dhib lahayn, wanaag mooyaane midaan kale aan jirin. Haddii markii shirkii uu dhammaaday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaha, Allah naxariistee, intaa uu shirku socday iyo muddadii dheerayd ee uu carqalad iyo dhib ka bixi waayey, wuxuu iska go'aansaday inaanu maaragtay xukunka uu iska dhiibo. Marka wuxuu samaystay guri weyn oo bangigu lahaa, wuxuu quruxsaday gudihiisii, wuxuu soo iibsaday gaarigiisii, wuxuu gogladay wax walbaba. Waxa ay ku dhalatay inuu tartamo shirka markuu gabagaba sii noqonayaba, wuxuu arkayey inuu isagu xaggiisa ay maaragtay karaamadii iyo cisadii ay xaggiisa noqonayaan. Damaacigu mar dambe ku soo noqdo. Kolkii shirku dhammaaday ee uu dowladdii u horreysay sameeyey, aniga wuxuu iga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, oo ahaa wasiirkii de markaa ugu cuslaa, waayo culays kale maaha dee dal dagaal weli maleeshiyooyinka weli hubkoodii iyo waa haystaan, waxaa soo xarooday uun maaragtay waxgarad baa xarooday, ciidamadii bartoodii bay kala taagan yihiin. Marka arrin aad iyo aad u adag ayay ahayd wasiirka arrimaha gudaha inaad maaragtay aad noqotid. Wuxuu igu abaalmariyey gurigii uu dhistay, sariirtii uu quruxsaday, gaarigii uu hagaagsaday, ya wax allaala wixii uu diyaarsaday intuu furihii qaaday ayuu abaalmarintii qaranka igaga dhigay inaan istaahilo anugu inaan halkii galo. Anigii madaxweyne Cigaal, anuu wasiirkiisa arrimaha gudaha, de wax badan baan wada qabanay. Qaranka markaa la yagleelayey, hadday boliis tahay, hadday traffic tahay, hadday institutionka wasaaradaha ayaa markaa la habeynayey, nabadgelyadii, waxaasoo dhan habsami wanaagsan baan u wada wadnay. Marka bacdamaa maleeshiyaadkii dee Burco ka dagaalamayo dhowr kuna iyo dhowr kun oo ciidankii qaranka ay magaalada qoloba gees ka joogto, wuxuu aniga guddoomiye iga dhigay guddi soo qaramaysa dee dhanka maaragtay maqnaa. Meesha haddaan tagnay oo xaaladihii maaragtay derisnay oo taliyaashii labada dhanba aan isku keennay, waxaa aniga ii muuqday inay maaragtay laisdhexgeliyo oo la mideeyo inay diyaarba tahayba. Nasiib daro, madaxweynaha warar baa gaaray in haddii beri subax labada ciidan laysku keeno oo meel layskugu keeno, ay dhici kartaba caradii inay qaado, ay xabadi dhacdo, kadibna ay halkaa ay boqolaalo ku dhintaan intay xabadaha isku furaan. Aniguna de waxaan ahaa wasiirkiisii arrimaha gudaha, arrinta nabadgelyada anaa de mas'uuliyaddeeda lahaa, anaana goobjoog ahaa, anaana isaga daacad iyo dalkaba u ahaa. Marka markaan habeenkii rorogay, waxaan u qaatay fursad tanoo kale inaanana soo mari karin. Haddaan isagii ku celceliyena, wuxuu ku adkaystay halka ah in lagu qarameeyo dhankooda dibadda, maaragtay gaarkooda loo qarameeyo, waa dambe oy colaadaha iyo wuxuu kala degaan laysku keeno. Habeenka haddaan sexday, xaaladii darsay waxay ila noqotay inaan isku keeno oo aan hadalkii madaxweyneya maaragtay amar buu isiiyey, uu leeyahay jooji. Anoo jabiyey oo dee gaf tahay inaan madaxweynaha hadalkiis joojiyo, laakiin fursadda qaran ee ii muuqatay markaaba igaga weyneed wax walba. Markaa waan isku keenay, isku xaflad baan isku keenay, gawaaridii magaaladan wada saaray ilaa Yirowe, ilaa meel walbay soo wada mareen, dalkiina hal ciidan ayuu wada yeeshay. Nasiib darra arrintaasi dee nin culus buu ahaayo, malaha dee aan awaamiirtiisa jeclayn in maaragtay sidaa bareerka looga hor yimaado oo carqaladii imaan kartay u qiimeeyey maaragtay. Halkaas baa waxaa ka bilaabmay maaragtay khilaafkii wada shaqayn la'aantayada iyo inaan kala weji gabax iyo shaqadii aan maaragtay aan sidaa ku kala tagno, oo saqda dhexo habeennimo anoo horay waraaqu geeyey inaanan la shaqayn karin, uu isagiina waraaqii keenay saqdi dhexe, uu leeyahay inta Ceergaaba tagtid nabadgelyo halkaa colaado ka jiray soo xalli, kadibna diyaar baan ku ahay. Odayaashii Sheekh Ibraahim iyo Cabdiwaraabe iyo na dhex galeen. Aduu saqdi dhexaa waraaq laga keenay la leeyahay xilkii baa lagaa qaaday. Sidaasaanan ku kala tagnay, muddona ismaanu arag.
Waxaa nasiib darro ahayd iyadoon geeridiisa wakti badan aanay ka harsanayn. Waxaa maanta nool Kaltuum, xaaskiisii hore ayaa nool, inuu maaragtay isku xoog saaray inaan maaragtay kulanno. Kulankiisaas qadada Kaltuum baa noo samaysay, ilaa 5tii galabnimo waa wada joognay. Wuxuuna igu qancinayey in maaragtay qaladkan uu yahay dad maaragtay dhibaato dhexdeena ka dhex abuurayay, aan dalkeeni maaragtay dib iskugu soo noqono, aan maaragtay kalsoonidu ii qabo iyo inuu dalkan dadka uu ku aaminayo. Dee anigiina kalsoonidii hore aada iga dhaawacantay oo maaragtay aaminaad dambe ayaa imaan kari weyday. Waxaa dhacay marka carqaladihii siyaasadeed ee guduhu, inkastoo nabaddii ay soo xasilaysay, laakiin haddana carqaladihii guduhu ee siyaasadeed way sii fideen. Ya dastuurkii oo la rabay inuu dhaqsaba loo ansixiyo oo la diyaariyo, baarlamaanka carqalad buu noqday, dibaddii carqalad bay noqotay, guurdiga carqalad bay noqotay, howl socodsiintii carqalad bay noqotay. 1997 wey marka golaha maaragtay laga ansixinayaa shirka. 2001 ayaa aftidiisii dastuurka ay qabatay. 4 sano ya ayaa xal meel u allaale meel u dhaqaajiyo inta uu dagaal kula jiray, kolba meel ka saarayay. Waxaa kale oo uu maaragtay ammaan kuleeyahay, anugu waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan haddaan Cigaal ku xigin ya oo aan khibraddiisa qof ahaaneed iyo siyaasad ahaaneed aanu gacanta ku dhigin ciidamada xare, institutionka dhis, lacag samee, qaran samee, aanu dhibaatadaas ugu sabrin intaasoo sano, in Somaliland laga yaabi lahaa. Ya sidaa ayaa maaragtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ku waday dowladdii. Cabdiraxmaan 1997 ayuu wuxuu ku soo noqday Somaliland. Burco ayuu yimid oo joog. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana nabadgelyadii meel wanaagsan ayay maraysay. Ciidamadii waan isku darnay oo qarankii aad iyo aad wax u socdaa inuu midnimadii iyo wanaaggii noqdo. Cabdiraxmaan markii uu yimid, Allahu naxariistee, Burco, waxaa loo keenay madaxweyne Cigaal, Allahu naxariistee, waxaa loo keenay in Cabdiraxmaan lacag fara badan oo xaddhaafa uu wato, abaabulna ugu jiro in mar labaad dagaal labaad ee sokeeye ya inuu maaragtay abaabulo ayaa lagu qanciyey. Warkaas ba aad iyo aad loogu cabsi geliyey. Waxaan bacdamaa wasiirka arrimaha gudahan hayo, xog badan aan hayo, arkay oo dareemay in madaxweynihii abaabulka kuwii la talinayay sida markii horeba dee loo geliyey in dagaal labaad la rabo in la geliyo, in ciidamadii iyo maaragtay hawshii abaabulkeedii la galay sidii Cabdiraxmaan maaragtay dee loo waajihi lahaa oo calaad sokeeye ay meesha haddana uga bilaabmi lahay. Aniga iyo madaxweynuhu waa wada fadhiisanay. Waxaan tusaaleeyey shalay markuu lahaa waa mashruuc, in kana laga yaabo inuu mashruuc kale oo ku qabsanayo uu yahay. Markay shalay kumaan ku dhinteen, in maantay arrintan hambadeedii aadse sii kaba raacinaysid haddaad arrintan aad ku dhaqaaqdo. Waxaan aakhirkii dambe ku qanciyey inaan anigu Burco aado oo Cabdiraxmaan u tago oo xogta dhabta ah anuu keeno, oo haddaan Cabdiraxmaan balaayo u socon aan soo kaxeeyo, ee adigu iga ballan qaad hadduu isoo raaco dee walaalkii wax kasta ha la socdo, inaad maaragtay soo dhoweysid, inaad cisaysid, inaad maaragtay de. Madaxweynuhu ballan culus buu wuxuu ila galay inaanu u quurin wax xumaana haddii Cabdiraxmaan ku soo raaco. Keligey baa ka baxay Hargeysa, shufeerkii askari keliya ila socday. Habeen baan galay cishihii magaalada Burco. Inan baan weydiiyey, Cabdiraxmaan xaggee buu joogaa?
Guri baa la ii tilmaamay. Dee warkaan hayo waxaan filayey ciidamo boqolaalo iyo boqolaalaha oo waddo walba igu joojin doona oo hubaysan, oo dee xaalad dagaal baan dee filayey Burco inaan dee kala kulmo. Wax qori sitaba ma arag, dadka waa caadi. Saan u socday gurigii Cabdiraxmaan joogay ayaan tegey. Cabdiraxmaan keligii baa iska fadhiyey, hal wiil iyo laba waxaan ka badnayn baa albaabka fadhiyay. Waan isa salaanay Cabdiraxmaan. Waxaa marka hore aad iyo aad u qaadan waa noqon waaye xaaladii aloosneedan Hargeysa kaga imid iyo xaaladdan Cabdiraxmaan ugu imid. Waxaa ii soo baxay in dhibaatooyin fara badan ee ka dhaca dalalka mar badan inay yihiin ama hubsiina la'aan ama dad doonaya dadkan inay maarata aanay marna walaaltinimadooda iyo hornimadooda aanay dhicin. Cabdiraxmaan waxaan kala kulmay qalbi furan, waxaan kala kulmay nin soo gaaray dadkiisii iyo magaaladiisii, waxaan kala kulmay ninaan maaragtay abaabul ku jirin. Waxaanu sheegay fariintii iyo wixiina dhex maray madaxweyne maarata maxaa Xaaji Raxmaan Cigaal. Cabdiraxmaan wax cuqdada isagoon qabin oon wax cabsiya noqon ayuu yidhi ina mari. Weli waxaan qaadan kari waayey ninkii waxaasoo abaabula loo raacinayay oo isagoo keligiis iyo anoo keligay shufeer raacnay aan gaarigayagii Land Cruiserka ahaa, gaari aad u qurux badan ayaan Hargeysa keenay. Madaxweynaha telefoon baan usoo diray, waanu sheegay in Cabdiraxmaan ila socdo, uu qaadan kari waayo. Xaggaan ku sheekaysanayna markaan imaado baan iri Cabdiraxmaan Hargeysa kalaa baan geeyey, bodyguardna Somaliland ahaana, wasiirka arrimaha gudahan ahaa, taliyaha ciidanka booliisku aad ila shaqeeyey, Allahu naxariista Cabdulqaadir ayaa joogay. Markaan Cabdiraxmaan soo dhigay waxaan u imid madaxweynihii, Allahu naxariista Cigaal. Cigaal 1001 jeer ayuu kacay oo fariistay oo kacay oo fariistay oo uu ka xumaaday dhibaatada la gelin lahaa inta ay la eg tahay tii shalay hadduu ka baxay. Duurkii ku xigtay qado weyn ayuu dhigay oo Cabdiraxmaan lagu soo dhoweynayo. Wuxuu casumay guurtidii badideed, wuxuu magaalada uga yeeray maaragtay ama ganacsato ama odayaal waxgarad. Wuxuu u yeeray Cabdulqaadir Jirdiye aan ka xasuusanahay golihii wakiilada maaragtay qaar, wuxuu u yeeray golihiisii wasiirada qaar. Qadadii kadib waa meel fadhi ah ayaa la wada fadhiistay rag aan hadalka waxaa qaatay Cigaal. Jawi walaaltinimo ayuu ku bilaabay, si waxay wada ahaayeen, waxay isla koreen, waxay ahaan jireen, waxa jawigiibuu qurxiyey oo uu ka dhigayay walaalkii oo kale maaragtay jooga ayuu qurxiyey. Kadibna wuxuu ku xijiyey, walaalo haddaad soo noqotay aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa, dadkaagii baad dhex timid. Adugu wuxuu ku dheeraaday baahida dadkiisa u qabo inuu dhex joogo, inuu la siduu goolkii hore u dhaliyey maaragtay uu ilaabo maaragtay dhibaatooyinkii la kulmay, inuu maaragtay qaranka karaamadiisa ugu sarreeya uu noqdo odaygii Somaliland, waxaasuu ku dheeraaday. Hadalkii markuu kusoo wareegay Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan isna sidii oo kaluu jawi walaaltinimo oo laba nin oo maaragtay aada isku yaqaana dhex maraya ayuu soo maaragtay agaasimay. Wuxuuse khudbadiisii noqotay, walaal iyo walaalayaal, halgan baan soo marnay, intaasoo jid baan soo jexnay, waxaasoo dhib baan la soo marnay. Waxaa dadkeennii qaatay go'aan ah inay gooni isku taagaan. Waxaan soo maray Xamar, waxaan soo arkay Soomaali waxgaradkeedii meel kastoy joogaan, Wuxuu hadallada u duurxulayay Cigaal, Allah u naxariistay, inuu ka dhigayay adigu nin khabiira oo og baa tahay waxa mustaqbalka soo socda. Marka waxa hadalkiisu nuxurkiisu ahaa ummadeenna jidkan go'aankan aan qaadanay gooni isku taagga, caqli baan leenahay, khibrad baan leenahay, haddaan daacad u nahay jidkaani aakhirka dambe wuxuu ku ururayaa albaab xiran buu ku soo go'ay. Markuu ka dhigay jidkaani caalamku inaanu ogolayn, Soomaalidu inaanay ogolayn, waxa ka yeersiinaya ay yihiin xanuunka ay soo mareen iyo dhibtay soo mareen, laakiin annaku aanu nahay siyaasiyiintii u darsi lahayd dadka mustaqbalkooda dambe. Maanta xidigtii ummadda Soomaaliyeed waa annaka, maanta mustaqbalkii ummaddu waa annaka. Walaal, waxaan kuugu imid oo odayaashana ugu imid, jidkaani ma aha jidkii guusha, intay doontaba ha qaadatee waa jid guuldarro u socda. Maantay bay quwadeennu weynta, maantay baan Soomaali annaka mooyaane wixii kaloo dhan madaxa iskula jiraan. An maantayto annana isbadbaadino, Soomaalina badbaadino. Arrintaa oo aanan hadalladii koobi karin, laakiin fakirkiisa siyaasadeed uu si qurux badan isagu u sheeganayey, waxaa ku noqday intaan dadkii kala hadlin madaxweynihii Cigaal, Allah u naxariistee. Wuxuu isna ku dheeraaday dadku ma aha dadkii lixdanka, dadka dhaawacyada ku yaal, dadka si looga dhaadhiciyaa inay adag tahay ya ayuu isna ku dheeraaday. Walaalo, dadkeenna yaa maxuu ahaa jidka ay qaateen ay go'aansada, kadibna odayaashii iyo waxgaradkii kale ayaa qaatay. Marka waxaa wada hadlay nin kastoo wax bidaya baa hadlay, hadalka badidiisna u badnayd in Cabdiraxmaan la qanciyo, isna hadduu hadal ku noqdo oo ay ahayd inuu iyaka qanciyo. Sidii baa lagu kala kacay, laysmari waayo. Cabdiraxmaan wuxuu aaday hotelkii ayaa la geeyey. Anigu markaan maqnaa cabaar warar baa soo gaaray in odagii lagula talinayo dhibtiisa hadduu gacanteenna ku jiraaye xabsiga dhig, ya maantayta hadduu dhow yahay dhibaatadiisa. Hadalladaasi aad iyo aad ayay igu abuureen soo qaadistiisii marka Cigaal uu amar bixiyo in la xiro Cabdiraxmaan, iyo waxaa dhici doona mustaqbalka ee dagaalo sokeeye iyo dhibaato kale haddana lugta ku saahinaya. Markiiba waxaanu cararay sheekada markaan soo maqlay ee madaxweynaha. Waxaan aad iyo aad Ilaahay jannada ha ka waraabiye ugu mahad celinaya markii aan aaminaadan aamine uga sheekeeyey iyo dhibtu meesha ay marayso iyo waxaa dhici kara inuu qiimaha dhankaygii siiyey oo uu markaa yidhi haddaba hana dhaafo. Cabdiraxmaan runta markaan kuu sheego cidna dalkama eryin, isagoo shandadihiisii wata dayuuraddana ku qoraa maalinta ku xigta ayuu maaragtay baxay. Laakiin waxay ahayd de dowladdii inaan la wada joogi karin keliya u bay ahayd inay maaragtay ay muujiso keliya inaan la wada joogi karin. Sidii buuna Cabdiraxmaan nabadgelyo kaga baxay maaragtay dalka kaga noqday, isagoo iyagoon dib iskugu soo noqonon isa salaamin maaragtay ayay ku kala tageen. Maantaba labadiiba hoos bay jiraan, Allaha labadoodaba jannada ka waraabiyey.
Daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo gebagabeyneynaa qeybtii shanaad ee aanu kaga hadlaynay taxanihii Doctor Gaboose.